Fargodo, waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Xiisad dagaala ka jirto ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka Cabdishajan halkaas uu ku haystay. Waxaa la sheegay in dadkii boob iyo dhac ku hayaan, qaarkood xabado ay ku bilaabeen oo kufsi ay ku hayaan, dhibaato fara badan. Cabdirashiid Janan intoo meel cidla soo istaaga wuxuu yidhahday: dadka aad dilaysaan oo dhibaatada aad ku haysaan soo dadkiini ma ah. Marka maxaa keenaya in ciidamadii, iyadoo kuwii Jubbaland weli ay taagan yihiin duleedka magaalada, leeyihin waa gelaynaa, oo Maxamuud Sayid Aadan sanad military wato, magaalada kusoo dhow yahay, kasoo baxay xadka Bibi, una soo gudbo dhanka Beled Xaawo? Marka meesha halkaas iska celinayan raggaasi, dadka shacabka eber ka dhiganaan leeyahay.
Wallahi horta Soomaali in dhawaale waa iska qasan tahay. Soomaalidu waa iska qasan tahay. Ciidamadana sideeda waxaa loogu talagalay duleedka magaalo kaste dhowr kilomitr inay u jiraan, 3 kilomitr, 2 kilomitr inay u jiraan baa loogu talagalay.
Ciidamo amniga sugay hadda xere UK ciidan badana ku jiro, kuwo kaloo magaalada dhex socdaa jiro oo magaalada amnigii sugay, kuwiyaa marka dhibaato dadka u geysta oo
Ha, marka dhibaatadan iyo kufsigan iyo waxaan ay wadaan ciidankan, horta si guudba ciidamada Soomaaliya, ciidamada Gorgor iyo Danab iyo mooyaane, ciidamo fara badan oo lagu soo tababaray wadamada Uganda iyo qaar maa garanaysa hore oo Etoobiya maxaan ku dhaha soo tababartay, waxaas akhlaaqdii iyo tashibiliinkii ciidanku uu lahaan jiray looma dhigin, habkii maleeshiyaadka u dhaqmaan.
Kuwa Maleeshiya tababarnayna jooga xitaa oo weligood aan tababar qaadan, laakiin qorigooda iska wata tuutahooda.
Ha, kuwa waxaa jirta ku qaataba, ku mushaar qaata, oo waxa weeye tuutihiibu iska wataa, isagu qalalaase kastuu arka uu dhex boodi, wuxuu dhacuu dooni, wuxuu fuuluu dooni, yacni waxaasna way iska badan yihiin. Xaalwaa oo idil iyo midkii afartiisa waalid ay habaareen oo idil baa meesha ka buuxa. Marka muhiimaddu waxaa weeye Cabdirashiid Janan ayay mas-uuliyaddu ka saaran tahay dadka shacabka inay ilaaliyaan, waayo Beled Xaawo waa magaalo istaraatiiji, waa magaalo qadiima, waa magaalo ilbaxnimo weeye, waa magaalo waxa weeyaan horumarsan weeye, waa magaalo meel xuduuda ku taalo oo weliba dhowr dal ay wadaagaan. Marka meeshaas waxaa laga rabaa mas-uuliyadda waxaa qaadahaya Cabdirashiid Janan baa qaadahaya, dadkaas intuu la hadlo inuu ka wacyigeliyo oo dhaho: dadku waa dadkiinii, midaad dishaan iyo midaad kufsataan iyo midaad dhacdaan haddaad ka dhigtaan iyo dayaad xukumaysaan.
Saasoo dhahay, wuxuu yidhaha dadka walaalihiini waa nin walaalkiis in la dhibaateeyo raban ma jiro, nin walaashiis in la dhibaateeyo rabo ma jiro, nin hooyadiis in la dhibaateeyo rabo ma jiro. Marka dadka dhibaatanaysa dad baa dhalay ogaaduu yidhi. Marka ciddii qalad dambe gashan waxaa waxay sharciga usoo baxa ayaa lagu qaadi doonaa.
Ha, marka arrinta uu ka hadlay Cabdirashiid Janan waa arrin muhiima weeye. Arrintaasina waxaan filaynaa inay ka waantoobaan baan filaynaa, laakiin meesha waxaaba laga abaabulahayaaba Dagaal weyn baa laga abaabulahayaa, dagaal weyn ayaa laga abaabulahayaa.
Dagaal. Aad iyo aad.
Dagaalkaasina waa dagaal xal u ah ummadda Soomaaliyeed ma ah. Beriga dhowta dagaalkii dhacay ummadda Soomaaliya ayaan darideeda 70 baa ku dhimatay, dhalinyaro ah oo dhan walba ah, oon hadda adduunka dib ugu soo noqonayn.
Aad iyo aad.
Saasay aakhare ku aadeen. Kuwo badanoo waxaa jirta paralyze ahoo dhaawacmay baa jira, oo xabadihii iyo balaayadii ay jiidheen oo wada dhaawaco, maxaan ku dhahay, banaanyaal ah ayaa jira.
Aad iyo aad.
Kuwo dambaa la rabaa oo kumanaan oo kuwii ka khasaara badan In laysku diro.
In laisku diro.
Marka aniga mar walba waxaan soo jeediyaa Axmed Maxamed Islaan, waa maxaan ku dhahay ninka fadhiya magaalada Kismaayo iyo Jubbaland, Jubbalandtii hore, iyo nimankan hadda xaadxaadhanaya Jubbalanta cusub, inay intay wada hadlaan dadka shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaanba dadka Soomaalida halkaa degan in loo turo oo xabadda iyo waxaan laga daayo. Soomaali hadday kala adkaanayso waa hore kala adkaan lahayd. Soomaali kala adkaan weydi, caqlina ku kala adkaan weydi, xabad ku kala adkaan weydi, wax walba ku kala adkaan weydi. Marka waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa walaalow aan wada hadalla weeyo. Wixii inoo dhexeeyaan wada leenahay waan wada leenahay, waxaan kala leenahayna waan kala leenahay, qaabka in hawsha loo dhigo weeye. Laakiin hadday noqoto xoog baan ku maquunin oo meeshana Xasan loo turiyo, meeshana Axmed Madoobe loo turiyo, waxaad moodaa barnaamijkaasi barnaamij lagu hungoobay oo ummadda Soomaaliyeed lagu kharibayo unba u muuqdaa.
Furgada, waa mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa la sheegay in Dolow ayagana dhaqay ka wadaan oo ay doonayaan Beled Xaawo ku weeraraan. Waan arki doonaa wax kasoo kordho. Garbaharey dowladda federaalka Soomaaliya wafdi u dirtay, wafdigii ayaana ka howlgalaya. Wafdigaasi waa wafdi xaarxarayo madaxtooyada cusub ee magaalada Garbaharey ay yeelan doonto Jubbaland cusub ee madaxweyne cusubna loosoo wado. Halkaasi arrin weyn ayaana ka jirto, ciidamo aad u tiro badan ayaana dowladda Soomaaliya kusii guraysaa. Wixii kasoo kordha ayadana ishaan ku hayn doonaa, inkastoo laleeyahay Axmedoobe intaa waqtigaas laisla gaarin ayuu rabaa Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq iyo Baar Dheer inuu cagta mariyo oo markaasi gacanta ku dhigo. Iyadana wixii kasoo kordho arki doonaa barnaamij sheergareeya. Waxaan aadaynaa meesha la yihahdo Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ku wajahan Fargodo, waxaana la sheegay in uu u tegi doono laba arrin midkood oo ah in maxaa la yihahdaa halkaas mashaariic uu ka hirgeli doono, ka dhagax dhigi doono, iyo in markaa halkaas uu doonayo in Shabaab dagaalkii la dardargeliyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafo ku mashquulsanaa iyo bilooyinka lasoo dhaafaba siyaasaddan dhinacoos ka dhigay. Nimanka mucaaradka wuxuu yidhi: wax rabtiin sameeya, aniga doorasho qof codan aadaya. Marka maxay kula tahay Xasan Sheekh maanta in hadda kadib uu boor ka jafayo dagaalkii Shabaab?
Wallahi dagaalka horta wuu soo noqday, wadamo fara badan baana dabada ka riixaya.
Oo kooxahan, maxaan ku dhahay, ka dhududhuday koonfurta Soomaaliya kharibay ee kharibka ah dabada ay ku hayaan. Nimankan waxay u baahan yihiin niman la jabhadeeya, dad la jabhadeeya. Kolba intii dad lasoo abaabulo oo la yidhaahdo tuulo hebel ka bixiyo, tuulo hebel ka bixiyo, looma baahna. Nimankan waxay u rabaan Duurka in looga daba tagay rabaan, waayo dowladda duurka kama daba tegayso, inay jabhadiisaba ma rabtaba.
Duurka looga daba tago.
Dowladda laftigeeda baad moodaa inay u golduleelinayso. Waa nimanka waxaa la rabaa markii tuulooyinka laga saaray duurka u baxaan, duurka intii looga daba taga kii, maxaan ku dhahay, barbar u fiigaba in dhegta dhiigga loo dala rabo, maxaan ku dhahay, nimankaas la laayo.
Aad iyo aad.
In la laayay u baahan yihiin oo halkooda looga daba tago.
Aad iyo aad.
Marka tuula laga qaban, tuuladii baa laga soo bixi, macna ma keenayso. Waa in
Ama meesha duufeys laga qodan la iska jooga.
Ha, waa in nimanka meeshooda looga daba tago oo lagu biyo daba dhaansado oo diyaaradaha helicoptertiyo kuwa kalena madaxa ay ka duqeeyaan, habeenba meesha ku dheelmadaan lagaga daba dheelmado, hadday dib u noqdaan lagaga daba noqdo. Saasay u baahan yihiin. Laakiin tuulo hebel baan xoreynay, kadibna maalinka ka dambeeya ciidanka waa qaad iska soo doontaan, dee wixii waa ila meeraysaba.
Jugjug meeshaada joog.
Jugjug meeshaada joog. Marka aniga waxaan leeyahay maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilka lagu wareejiyey ayuu gobolada Galgaduud iyo deegaanadaa tegey.
Howlgalkii bilowdoo kale.
Howlgalkii bilowday. Howlgalkii weli nimankii intii iyo ka badan bay haystaan.
Marka in wixii dee mar waagi Xarardheere la qabto ma dhaweyna, ka dambe in magaalooyin kale la qabto.
In magaalooyin kale la qabto oo lagu sii socdo oo nimankan gobolka Hiiraan iyo gobolada Galgaduud iyo deegaanada iyo meeshii maxay ahayd?
Calooshaas ay ku jiraan.
Caloosha ay ku jiraan Ceelbuur intii laga sifeeyo, in dhankan, maxaan ku dhahaa, Jubbaland iyo laysugu keeno, maxaan ku dhahaa, deegaanadan haddii ebehe kuusoo ogol yahay.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Kadibna Koonfur Galbeed intii loo tabaabushaysto iyagoo laga hor horeynayo intii kale, haddana lagu qaado Harambe kale lagu qaado. Waa mama badnaba, waa niman, maxaan ku dhahaa, 4000 5000 baa lagu sheegaa. Haddii u badnaanba 10,000 kasoo qaadba, 10,000, 70,000 oo ciidan ayay dowladdu haysataa. Marka waxay ahayd in nimankan sideedaba la kululeeyo oo madaxdana laga laayo, madaxdoodii, maxaan ku dhahay, dhegta laga geliyo, habeen iyo maalin la ugaarsaday u baahan yihin. Marka dowladda laftigeeda waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahay, Tafaraaruq iyo sheeko sheeke iyo dowladda ku jirta.
Tafaraaruq weyn.
Waxaana sheeko sheeko u baahane, soo afjarad rasmi u baahan yihin nimankan.
Aad iyo aad. Fargodow, ee magaalada Laascaanood waxaa lagu soo gabagabeeyey xildhibaanadii. Xildhibaanadii waa lasoo bandhigay, 83 xildhibaan. Hadda wixii ka dambe waxaa la geli doonaa guddoomiye baarlamaan in la doorto. Isbedel deg dega meesha ka dhacay. Somaliland waxay tidhahday ma jiri karto waxa la yirahdo maamul waqooyi bariye, dhagahan unaarayna ciidameena keena Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu usoo guuraya la yidhi magaalada Ceerigaabo. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallaahi hadda ka hor baa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland baa deegaanada yimid. Waxay dhahaan
6 bilood oo hadda degnaana la yidhi.
Wuu ku fashilmo, wuu ka cararayba. Wahee, wuu ku fashilmay.
Aad iyo aad.
Midda labaad, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland dee halkaas deegaanada umaba dhalaninba. Deegaanadaas Boorama ka yimid.
Boorama ka imaada.
Nin markuu hadlahayana waa arkahaye oo nin faseexa lena.
Nin iska miskiina.
Mana wadaad yar iska maskiina weye. Nin faseexa le uma muuqdo. Nin faseexa le.
Seeliciyaa ka qadarsana.
Haa, Sayliciba bahal buu ahaa ninkaas 100 jeer dhaafay. Laakiin wadaadkan wadaad yaroo iska hubuuca buu egyahay.
Aad iyo aad.
Marka wadaadkan yar hubuuca meeshan la iscaydhsanaya Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Isaaqa, maxaan ku dhahay, qaybtan bari ee Somaliland degi iyo nin fahmahaya oo isu keeni kara ma aha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa nin dhex gala oo bulshada kala shaxaada oo isu keena oo kala gediya oo kala waxayaa la rabaa. Marka Somaliland anuu uma arko barnaamijkaasi ay ninkan usoo magacowday, wadaadkan yareed moodo masaajidka inuu ka wacdin doono, nin wax ka qaban kara Wadaad ka soo bixin kara maaha.
kama soo bixi karo.
Saylici kale nin aqoon lahoo wuxuu ahaa balaayo oo dowlado badan
Xataa Muuse Bixi babac dhigo dhowr mar isku dayay inuu
dhowr mar isku daday oo meelo badan kasoo shaqeeyo, halaqo buu ahaa ninkaa, mogtahay. Haddana ganacsato weyn oo Somaliland laga yaqaano oo dhalo waaweyn kule, maxaan ku dhahay, Somaliland yuu ahaa.
Aad iyo
Laakiin wadaadkan yare, maxaan ku dhahay, hadda un yar caddaaday, waagii hore iska miskiin buu iska ahaa. Anuu ismalihi halkan wax ka qabo 6 bilood baa sheegtay, hal sana hadduu joogo inay sii fogaato ma waxba kama keeni karo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay qoladan inaad xal siyaasadeed iyo wadahadal mooyaane ciidan waxba kagama qaban kartaan, ayada taas iga qora.
Aad iyo aad.
Ciidan qoladan, maxaan ku dhahayay, reer Khaatumo iyo la baxay hadda, muxuu ahaa?
Maaqar.
Maakhir.
Waa maamulka waqooyi bari.
Waqooyi bari. Intaad xabad wax kaga qaadaan la dhihi mahayo way xoreeyeen, la dhihi mahayo habeenka xalow tagay.
Aad iyo aad.
Idinkuba caqli baad leedihin, laakiin wadahadal buu rabaa, hawshu wadahadal bay rabtaa, wadahadal ku xaliya.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha. Arki doona wax kasoo kordho ee barnaamijyada soo halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiin. Intaa barnaamijka barnaamij lamadood ku kulmi doono, fi amaanillah.